Qabriga oon galna dhaanta qaabkaanahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. War ninkan aad arkaysaan waa Cabdi Shire Jooqle baa la dhahaa. Waa fanaan hore, waa qayladhaan, waa wareey. Haddaba arrin la yaab leh ayaan ku arkay meeshan. Waxaan doonayaa inaan u baaqo dhammaan ummadda ka agdhow ee dadka ehelada iyo qaraabada ka agdhow. Ee indhowaalo waxaa soo baxbaxaysay fanaankii Cabdi Shire Jooqle waa dhintay baa soo baxaysay, laakiin arrintaasi waa beenowday oo fanaanku ama wuxuu ku jiray arrin caafimaad iyo arrin tacaalitaan ahaan ayuu ku jiray. Haddaba haatan oo waxa weeye la soo fadhiisiiyey oo layi waa nool yahay oo waaka oo dadkii shacabka ah loo keenay, waxay eheladiisii sheegeen arrinta yacni dhimashada ee dadyowga badan ay kusoo eedeeyeen in ay tahay been. Waxaa kale oo la yaab leh haatan in ay la joogaan dad fanaaniin ah oo fanaaniin hore ay isla ahaan jireen. Haddaba dadkan haatan fanaaniinta ay isla joogaan waxay ka sheekaynayaan ama ay ku hadlayaan, bal hal mar ilaa dhugto horta.
Maanta waxaan u imi Jooqle oo ila sheekaysanaya oo xasuusanaya ruwaadihii aan wada dhignay markii aanu yaryarayn Xamar, oo iga sheekaynaya ruwaadii Ku Dhalan Maayo Afrikaba Ku Dhalan Maayo uu heesaha ka qaadayay.
Haddaba sidaad wada aragtaan, qofka hadlaya waa fanaanad hore, hobolladii Waa Beri ama hobolladii qaranka ee xilligii kacaankii ee Hibo Nuura, oo aad iyo aad maaragtay ee fanaaniinta hore kuwii loogu jeclaa ahaa, isku ayni ama isku xillina ay ahaayeen, yacni ruwaayadihii iyo waxa weeye fanka ay iskula soo jireen, isku waqtina ay ahaayeen. Laakiin waxaa la yaabay xaqiiqdii xaaladan oo kale markay marayso, halkan oo kale markay wax marayaan, arrimihii hore iyo waxyaabihii hore oo dee maaragtay yare si kala ahaa in lasoo xasuusto xaqiiqdii ma wanaagsanayn.
Maanta beenowday oo uu ka sheekeynayo ruwaayadihii uu Hibo berisamaadka ay wada dhigeen, sida Ku Dhalan Maayo, heesahaas oo kale, iyo anigana uu aada iigu xasuusto London oo mar ali markuuna arkay farxad iyo faanfaan uu sameeyey. Cabdi Shire Jooqle wuxuu imanayaa isagoo kabankiisii wata oo goobaabadiisii wata ayuu ku soo noqonaya bidmillahi kariim, maadaama maanta markii hore lana lahaa.
In lasoo xasuusto ruwaayadihii, heesihii, ee waxa weeye waxyaabihii de qaruumajibaadka ahaa ee haddana waxa weeye yare dembiga ahaa, in lasoo xasuusto xaqiiqdii waa wax aad iyo aad u yara foolxun ama qaab daran baad moodaa. Marka laakiin ehelada iyo waxa weye tolka waxa weeye fanaankaas waxaan ugu baaqi lahaa, ninkan maadaama xanuunsan yahay, maadaama qof kasta saanqaadka Ilaahay uu leeyahay oo qof kasta yacni ciddii hor dhimanaysa intooda hadda meesha joogta, ciddii hor dhimanaysa Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Laakiin ma wanaagsana qofku markuu xanuunsan yahay inay fanaaniin u imaadaan. Se fanaaniintu wax fiican kuu sheegi maayaan, kaaga sheekayn maayaan, wax fiican kaaga sheekayn maayaan. Waxay kaaga sheekaynayaan waayahaad soo marteen iyo waqtigaad soo marteen oo waqti aad iyo aad mugdi ahaa oo fool xumaa oo wax weeye naar naar ahaa. Marka waxaa habboonayd in yacni qur-aansaar iyo culummo iyo meel wanaagsan iyo waxa weeye xag Ilaahay inuu u jeedsado. Laakiin waxaa kale oo la yaab leh, bal haddana sii dhigaysa, haddana waxaan sheekadan bal dhegeyso.
Maanta beenowday oo uu ka sheekeynayo ruwaayadihii uu Hibo berisamaadka ay wada dhigeen, sida Ku Dhalan Maayo, heesahaas oo kale, iyo anigana uu aada iigu xasuusto London oo mar ali markuuna arkay farxad iyo faanfaan uu sameeyey. Cabdi Shire Jooqle wuxuu imanayaa isagoo kabankiisii wata oo goobaabadiisii wata ayuu.
Aniga ahaanteyda waxaan islahaa fanaanada Hibo Nuura waa qof weyn oo waayeelay, laakiin ninkana dhaami doonaan islahaa. Ninkanaaba kasii darayba kuye asagoo fiican oo ladan oo kabankiisii wata ayuu imaan doonaa, ruwaayadihii yeesiina sidiibuu u tumi doonaa. War Ilaahay qaadirsanaa oo Ilaahay amarkiisu badanaa. War walaalayaal, ehelow, dadkii waxa weeye ninkan uu la dhashay qaraabadiiyow, ninkan ka fogeeya dadkan waxa weeye masiibada ah, balaayada ah ka fogeeya. Ninkan ha laga fogeeyo waqtigiisii madoobaa ee mugdiga ahaa yaan dib loogu celin. Waa meyd socda hadda, yacni xaalad xun buu ku jiraa, aad iyo aad buu xanuunsan yahay. Codkiisa hadda hadaad maqashaan, bal codkiisa ila maqal, waa kaas.
Ilaahay ha u siyaadiyo.
Ninka laleeyahay asagoo kaban wata ayuu imaan doonaa waa ninka sidaa u hadlay, waa ninka hadalkii karila, waa ninka soconla, waa ninka xataa nindhiif wax fiican ka arkin oo kiyaaladaa qaba, waa ninkaas sariirta saaran, naftu intay ka gooray ka bixi doonta Ilaah baa. Marka Qofka noocaasoo kale iyo xaaladan oo kale marka lagu jiro, dadkan yacni waxa wanaagsanayd in waxyaaba kale la xasuusto oo wanaagsan, in waxyaaba kale laga sheekaysto. Yacni qof aad xumaan iyo waxa weeye waaye waaye iyo waqtiyo badan isla soo marteenna wax wanaagsan kaaga sheekayn mahayo, inuu gadaal iyo wixii xumaa kuu celiyo mooyaan. Qofkaas haddii uuna ahayn macnaha qof wanaagsan uuna ahayn, dad waxa weeye fankoodii maskaxda kaga jirto, dad waxa weeye ruwaayadahoodii weli xasuusta, dad waxa weeye heesahoodii weli xasuusta, dadan waxa weeye Ilaahay ka cabsi iyo waxa weeye aan niyaddooda soo gelin, oo haddana dad waaweyn oo waayeelaa oo meyd socdaa oo waxa weeye xilligii tusbaxa inta la qaato sariiraha la furi jire. Dee xaqiiqdii wallaahi waxaan dhihi karaa anay arrintaasi way fogaatay, waa arrin aad iyo aad la yaab leh. Marka ugu dambeyntii waxaan dhihi lahaa macnaha eheladii iyo qaraabadii aan kula dardaarmi lahaa, ninkan yani xajka geeya, ee waxa weeye geeya meelaha qumane, waxa weeye dhakhaatiirta leh, ee waxa weeye yacni meelaha fiican geeya, laakiin dadka qumana ugu yeedha, culimada hadday noqoto, waxa weeye dadka qumane ehelu khayrka, dadkaas hala joogaan. Laakiin fanaaniinta yacni waa dadkoodii, waa saaxiibadoodii, way soo booqan karaan. Laakiin xaqiiqdii waxa yara daran dee inay wada sheekaystaan oo arrimaha ay ka sheekaystaan yaa daran oo yara foolxun. Marmarka qaar anigu waxaan isdhahaaba ninkan asaga laftirkiisu maxaa khaldan, macnaha anigu waxaan islahaa ninkan yacni maamada waxaa dhaami doona ninkana dhaami doona, waa nin weyn oo macquul ah baan islahaa. Laakiin markuu yidhi kabankiisa asagoo wata, heesiisa asagoo tumaya, asagoo ruwaayadihiisa iyo qayla dhaan waa waraayda asagoo ku haya ayuu imaan doonaa, xaqiiqdii markaasaan niyad jabay, marka waan yaaba. Marka ehelada iyo qaraabadii waxa weeye ka naxay markii la dhahay ninkaasi wuu dhintay oo arrintaas la beeniyey, beenna ay noqotay. Hadda waxaan qiyaasayaa inuu joogo dadkan hadda ay joogaan Maraykanka ay joogaan. Maraykanka waa meelo badan oo fursad leh, culimaa joogta, waxa weeye waxuu tegi karaa meeshuu doonuu tegi karaa, xajku tegi karaa, hadda waqtigii xajkaa la joogaa, marka ugu yarta soo cumraysan karaa. Laakiin walaalayaal, diinta Islaamka qulubteena Allah geliyo. Dhibaato weyn weeyaan xaqiiqda, waa arrin aad iyo aad ula yaab leh, sababtoo ah adigoo waayeela oo waxa weeye xaaladaadu aad iyo aad u xun tahay oo waqti adag ku jira, haddana inaad xasuusato waxa weeye waxaan Ilaahay ogolayn ama Ilaahay aan banaynin, oo waxa weeye waayahaagii iyo waqtigaagii meelo xun, yacni meel adag aad ka soo martay, haatanna waqti badan maadaama aad soo nooleed Ilaahay waqtigan soo gaadhsiiya adoo waayeela, dee waxa wanaagsanayd inaad waxyaaba badan oo xag Ilaahay aad xasuusato, dadkan inay kuu duceeyaan, qur-aan ay ku akhriyaan. Qur-aan qofka marka qof xanuunsan marka loo imaado maxaa la sameeyaa? Qof xanuunsan marka loo imaado waxaa la sameeyaa, qur-aan baa lagu akhriyaa, Ilaahay baa loo baryaa, waxa weeye saliga nabiga lagu tufaa, waxa weeye niyaddaa loo dhisaa, waad caafimaadi, waxa weeye yaa la dhahaa. Sidoo kale ehelka iyo qaraabada waxaa la dhahaa wax kasta Ilaahay bay xaggiisa ka qornaatay. Haddii Ilaahay u gartay inuu haatan baxo oo wax weeye gurigiisa rasmiga ah u aado, Ilaahay baa u qadaray. Haddii uu sii noolaado oo nolosha Ilaahay baa bixiyey iyo nafta Ilaahay baa og waqtigeedee, Ilaahay u sii gartana, dee walaalle waxa weeye Ilaahay baa u sii gartay. Marka khayr unbay noqoni. Dadka waalidka iyo macnaha qaraabada waa loo qalbi dejiyaa si maaragtay arrimihii hore mana wuu dhintaydii iyo wixii social media lasla kacay arrintaasi ay usoo laabanin. Laakiin arrin la yaab leh ayayba sameeyeenba dadkan oo macnaha.